Maantana waxaa naloo soo magacaabay dad aan degmada Marka meelay ku taalla aanan aqoonin. Waxaana jaabka kala soo baxay Aadan Madoobe, Abshirow iyo Ibraahim Alxaaji oo suldaan aan ahayn. War Ibraahim Alxaaji suldaan muu idin yahay? Maanta waxaa loo dhow yahay degmada Marka markaan cabbirno Koonfur Galbeed in laga go'ay. Taasna waxaa sababay Aadan Madoobe iyo maxaysatada hoos fadhada dhagaha wax ugu sheegaysa. Aadan Madoobe, dhagahaagana amaahi, adiga nama xukuntid, nama maamushid. Hadday dan u tahay dowladda federaalkan hoos tegaynaa naftirkeeda, haddayna diiddo uma baahnin. Sida Abshirow oo kale, gaddoomiyihii ku-xigeenka baarlamaanka aan shaqadiisa aqoonin oo u maleeyay inuu state yahay, ma ihid walaalo. Waxaan kuu sheegaynaa dowladda federaalkaa tahay, mana taqaanid Marka meel ay ku taallo. Walaalow, dadkan faraha kala baxaan ku leenahay. Aadan Madoowna waxaan leenahay, maanta kadib waad naga dhimitay. Degmada Marko iyo nabaaxigeeda dib dambe in madaxweyne lagaa yidhaah ma sugaysid. Madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha federaalka waxaa aad u fiicneed inay ismaqlaan dhegahooda iyo afkooda. Weli waxaa meediyaha yaalla shacabka isagoo ku hadlaaya madaxweynaha shacabka ma maamuli doonaan madax aysan dooran. Maantana waxaa naloo soo magacaabay dad aan degmada Marka meelay ku taalla aanan aqoonin. Waxaana jaabka kala soo baxay Aadan Madoobe, Abshirow iyo Ibraahim Alxaaji oo suldaan aan ahayn. War Ibraahim Alxaaji suldaan muu idin yahay? War anaga naguma qasbi kartiin, mana idinka yeelayna haddaa adinka xaqa Marka aad inaad ku dhusatiin, adinka suldaan aad u samaysateen. Reer Marka way diideen. War ma ogoshiin? Aadan Madow madaxweynena ma ihid, hoggaamiyina ma ihid.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.